Guddida qabanqaabada labada xisbi Kulmiye iyo UCID, waxaan kulligiin idinku soo dhaweynayaa horta halkan si gaar ah madaxda guddoomiyeyaasha labada xisbi UCID iyo Kulmiye, salaadiinta, madaxda kale iyo marti sharafta kale. Kulligiinba horta waa salaamantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa aayadihii qur-aanka ahaa, markaasaynu markaa gudageli doonaa barnaamijka oo hoos ugu daadegi doonaa. Waxaynu siinaynaa inuu inoo akriyo qur-aanka kariimka ah Sheekh Maxamed Xasan Baashe.
آمين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك. Maalintii 16 sano ka hor in yar baan ku darsan, waxaan ku akriyay suuradda Idaajaa baan akriyay maalintaa. Maantana alxamdu baan akriyay. Guul baan gaarnay insha Allah. Tana waxaan ka rajaynaa shirka guul ka gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Somaliland oo qeybta aynu maanta haddii Ibrahim falanqeynayno iyo xaaladda gudaha oo berito iyadana aynu geli doono. Marka ajanduhu wuxuu inoogu soconayaa in labada guddoomiye xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo erey inoogu fura. Waxaa inoo horeyn doonaa ereyga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Silaanyo, dabeetana waxaa ku xigi doona labadooda erey. Waxaa inoo xigi doonaa warqad arrintaas soo koobaysa oo dooda dariiqa inoo qaadaysa, inoo habeynaysa, oo aan anigu inoo akriyo. Dabeetana inta maalinta ka hadhay qodobo aynu kala saarsaarnay oo inoo kala habaysan ayaynu dooda ku gudagelaynaa. Waxaynu isweydiin doonaa insha Allah inaynu waktiga ku heshiino. Waa kan inaga yaro daba dheeraaday. Haddaba iminka waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka oo ereygiisi inoo odhan doona Mudane Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaa soo jeediyey labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye sida laydinku sheegay. Wuxuu daba joogay talooyin intii muddaaba noo wada socday oo ku saabsanaa waktigan aynu marayno iyo marxaladahan aynu ku jirno dalkeennu iyo mandiqadda aynu ku noolahay, sida aynu uga gaashaaman karno wixii dhibaatooyina inaga iman kara, wixii tala iyo waxqabada ee inala gudboonna aynu isula falaqayno. Muddo sii yar horreysay waxaanu qabanay shir jaraa'idoo wada jira. Waxaanu markaa ka hadlaynay dhaqdhaqaaqyadii ama go'aamadii ka soo baxayey Security Councilka ama golaha ammaanka ee dunida ee ujeeddadoodu ahayd ama lagu tala jiray ama la hadalhayey in laga qaado cunaqabataynta hubka oo dowladda ku maamulka kumeel gaarhka ah ee ka dhisan Baydhaba dowladda Cabdillaahi Yuusuf loo furo, saamaynta uu inagu yeelan karayay iyo sidaynu arkayno. Arrintaas ayuu ku wajahnaa, waana tii aanu ka hadlay. Isla waktigaa waxaanu soo hadal qaadnay ama iminkaba muuqata, waxaa dalka kan iyo dadkeennaba la soo gudboonaatay mawaaqif ama waktiyaal aada iyo aada u adag oo saamayn xoog le inagu yeelanaya dhinac kasta oo laga eego nolosheenna, mustaqbalkeenna, madax bannaanideenna, nabadgelyadeenna iyo horu socodka dimuqraadiyaddii qaabkii aynu qaadanay. Waynu wada ogsoonnahay dhowaan waxaa ka dhacay shirar badan ayaa arrimaha Soomaaliya oo aada iyo aada loo hadal hayay muddaba ka dhacayay dunida, ama ha ahaadeen kuwa AU-da la yidhaahdo ama ururka Afrikaanka, Africa, dowladaha Africa ha ahaado, kuwa Carabta iyo Islaamiga ha noqdo, kuwa Carabta ha noqdo, Kuwa kale oo muxuu ahay dunida qaybo ka mid ah oo danaynayay dhacdooyinka mandaqadana noqdeen. Intaa waxaa lagaga wada hadlayay arrimaha Geeska Africa, khaasatan arrimaha Soomaaliyeed baa laga hadlayay. Maanu ka hadlayno Soomaali oo dhan, innaguna aanu ku jiraa laga hadlay arrimaha rajadaynu qabnay, innagoo muddo 15 sana iminka usoo dagaalamaynay inaynu madax banaanideeda dunidu naga aqbasho, innagoo usoo dagaalamaynay inaynu dowlad iyo dal dhisno, innagoo usoo dagaalamaynay inaynu dimuqraadiyad iyo wadajir samaysano. Hawl kastaynu gallay ayaan darra waxay ahayd inaan haddana sida aynu ka wada warqabno aan wax horumara oo ka muuqday ama ka dhashay howlgalladii badnaynaynu samaynayna inaanu jirin, oo qadiyadeennii waxaasoo shir ahaa ay gooni isaga dhigeen oo in laga hadlo iyo lasoo qaado ay diideen. Waxaynu tirsanaynay inaynu dalal badan oo saaxiiba leenahay. Waxaynu tirsanaynay inaynu ballanqaadyo badan haysanay. Waxaynu tirsanaynay inaynu dibad iyo gudaba haddaynu joogno howlgallo badan samaynay. Ma qarin karayno in natiijadii ka soo baxday ay ahayd mid aynaan inaga fixin ay ahayd. Kow, saameynteeda ayay nagu yeelatay, saameynteeda ay nagu yeelatay. Waxay nagu keentay dareen ah inaan dunidu aada moodo inayn dheg u jaaqsiin wixii aynu u halgamaynay muddada dheer usoo halganay, intii dambena aynu u howlgallay, iyada oo haddana dhinacyo badan laynooga qareeyey inaynu wax badan qabsano. Taasi waxay dhinaca kale markaynu u nimaadno arrimaheenna gudaha, inaga aynu u nimaadno arrimaha gudaheena, horta dee nabadgelyo buuxda ilaa imika waynu haysanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Turunturooyin badan se wayna soo mareen oo sigay nabadgelyada aynu haysano, oo dhacdooyinkii aynu ka wada warqabnay goobjoog ka ahayn ayna soo wada mareen. Waxaa la isku dayey argagixisaa nagu kacday, waxaa la isku dayey in doorashooyinkeeni la joojiyo, waxaa la isku dayey in dad ajnabi ah ayaa dhulkeenna lagu laayay, waxaa la isku dayey in dhibaatooyin badan layna hordhigo, nabadgelyadeena wax la yeelo ayaa la isku dayey. Intaasoo dhan Ilaahay inaga sabata bixiyey. Waxaase mudan in la soo qaado dhibaatooyinkaa ina soo maray qaarkood mar walba waxay ahaayeen cidda ka hawlgashay, cidda ka hawlgashay ama mid walba arrin kasta oo waktigay dhacday iyo goortay dhacday waynu ogeyn. Wuxuu ahaa shacbi weynaha reer Somaliland buu ahaa. Mid walba kuwa guusha ugu weyn uu lahaa dadweynaha reer Somaliland baa. Arrimaha inoogu dambeeyey ina sigay waxaa ka mid ahaa dhacdadii ka dhacday magaalada Daroor ee gobolka Itoobiya ka mid ah, qaybta Soomaaliyeed. Halkaa waa arrimaha aynan fili karaynin inoogu fogaa meelaynu ka fillo in dhibaata inagaga timaado ayaa daro wax ka dhaceen. Halkaa gurmad baynu ka gallay. Waxaa gurmad xaqa shacbi weynaha ka galay, salaadiinta, madaxa dhaqameedyada, axsaabta, odayaasha, shacbiga reer Somaliland baa ka galay. Ilaahay wuu inagu guuleeyey inaynu iyagana qaboojinno oo dhibaatada aynu markaa ka baxsano. Maanta waxaas oo hawla oo dhacay waxay inoo muujin karaan inaan weli nabadgelyadeeni ayan ku taagnayn dhidibo adag ku taagnayn, oo haddii maalin walba arrimo noocaasi dhacaan baqinteeda iyo walwalkeeda ayay leedahay, oo inay maalin uun fakato Cid gacanta qabata la waayo. Kow, markaaynu u nimaadno maamulka dalkeena, ma haddii aynu been isaga sheegino mise haddii aynu run isaga sheegino? Dabcan dowladda way noo dhisan tahay. Ilaa 91-kii intii madax banaanida Somaliland aynu ku dhawaaqnay, la soo noqonnay madax banaanideennii aynu la soo noqonnay, kacakuf badan baynu soo marray, hawl fara badan baynu soo marray, shaqo badan baa inaga gashay qaran ahaan, iyo shirar badan iyo isu celcelin badan iyo turturooyin badan inaynu dalka cagaha u taagno oo nabadgelyada sugno oo maamulkiisa sugno oo dastuur samaysano oo doorashooyin samayno oo aynu u muuqanno qaran casri ah oo isku xidhan oo sharciyad iyo ku dhaqan wada jir. Dunidu qayb badan baa inoogu qushuucday oo inagu siisay magac iyo sharaf oo mucaawimooyin inooga geysatay, ama xaggii doorashada ha noqoto ama itaalkeeda ha noqoto, ee xataa hay'adaha qaarkoodii waxoogay faraha inoo taagtaagaa marka ay timaado waxa la yidhaahdo humanitarian aid iyo wax yara noocaas la siiyo. Haddaba geedi socodkii caynka ahaa, dadaalkii caynka ahaa, markaynu inagu xaqaa'iqa ognahay, ma wuxuu yahay midaynu maalin walba hore u sii marro oo hore inoogu sii socdo oo wax inoo sii kordhaan, oona maalinba maalinta ka dambaysa waynu sii kordhisanaa, waynu sii kobcinaa, waynu sii koraynaa? Marka aynaan iska faanayn ee been sheegayn, innagaa dalkeena iyo dadkeena wanaag la jira. Sidii nabadgelyada iminka aan ka hadlayey, waxaad mooddaa marka aad si u fiirsato in hintaaqooyin badan ay ku yimaadeen dhinac kasta oo nolosheena ka mid ah. Waxaan aad iyo aad u aaminsannahay in nabadgelyada waynu ka hadalnay, maamulkii dalku inuu maalin walba maalinta ka sii dambeeya ka sii darayo oo ka sii xumaanayo. Waxa aanu aaminsannahay in dalka qaybo badan oo ka mid ah aad moodo inaan maamul maba moodida de aynu ka warar qabno inaan maamulkuba gaadhin. Qaybo badanna waaba laga soo guuray oo dib baa dowladdu maamulkeedu uga soo gurtay, oo sidii aynu ku bilownay Somaliland ku dhalatay iyo siday ku dhaqantay aan ahayna dib u gurasho fara badan ay ka timi, taasina een ahayn maqaadir dibada inaga timi ama cadow inagaga adkaaday ama cid inaga muquunisay, ahayd mid farsamo xumo iyo maamul xumo iyo garasho la'aan iyo waxa la lack of imagination inoogu yimid oo inagu soo gaaray. Waa runtii markaynu ka warqabno waxaa ka hadlaya matalan arrintii Laascaanood oo kale. Maanta qaybo badan oo dalkeena ah ayaanaan gacan inoogu jirin oo afka aynu ka sheegno mooyaane aynaan maamulkiisa iyo hawlihiisa kale toonna aynaan midna aynaan gacan ku haynin. Qaybihii kalena in badan baabad moodaa inaynu khafiif ku sii noqonayno oo dowladduba aynu dacal maamulka ka joogo. Geedi socodkii dimuqraadiyadeena, nabadgelyada haddaan taabtay, maamulkii taabtay, maamulka dhinacyadiisa kala duwan, maxaa loo samaystaa maamul dowladeed u samaysanayna? Waxaan u samaysanayna inuu inoo keeno horumar, inuu inoo keeno isku xidhnaan, inuu inoo keeno muxuu ahaye dhinac walba oo horumarka dalka iyo bulshada hore u qaadi kara. Anigu waxaan leeyahay arrintaa maanta gacmo madhan ayaynu ka taagannahay. Maamulkeena dalka maanta ka jooga waa maamul ka habsaamay oo ka daahay inuu wax horumara dhinac bulsho, dhinac shaqo, dhinac cadaaladdu waata ugu liidata maanta wax ka qabto. Shaqaaleheen iyo dhalinyaradina waynu aragnaa, cadaaladdii halkay maraysa waynu aragnaa. Anigu waxaan qabaa oo aan leeyahay waxaynu utiis u sii dhuntinaynaa ama ku soconnaa jidkii kelitaaskaynu ku sii soconnaa. Runta markaynu ku hadlayno aynaan qarankeena been uga sheegin. Kow, cadaalad darrida, musuq maasuqa, maamul xumida waa midaynu ka wada ogsoonnahay. Dhowaan waxa aynu doorannay, waxaynu quraynu ku faananay ee dunidu inagu qiimanisay waxaa ka mid ahaa inaynu tubtii aynu qaaday ee geedi socodka dimuqraadiyadda uu ahaa mid laynagu qiimeeyey. Wuxuu ahaa dhaliilo kastay lahaayeen doorashooyinkii aynu soo maray, Dhaliilo kastay lahaayeen, haddana caam ahaan wuxuu ahaa mid dunidu magac iyo sharaf lagu siisay, oo dee marka laynoo qiyaaso qayrkeed ama qolaykii walaayaha oo kale, dee runtii magac laynagu siiyey. Doorashooyin bay qabteen, horumar bay sameeyeen, wax kasta laatee doorashooyin si kaga soo baxona xalaal bay kuwaynu ku wada qanacnay oo aqbalay unbay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaynu ku faano waay. Halkee baa maanta geedi socodkii dimuqraadiyadda inala maraya? Ma jidkii baynu ku joognaa oo aynu haynaa, mise kaa qudhidiisii waynu ka leexan? Dastuur baynu leedahay. Dastuurku hay'aduu leeyahay oo dhis uu sheegayaa in hay'adahaas dhan la wada doorto. Waa system wada socda oo aan kala hari karaynin, oo aad qaybna ka reebayso, qaybna aad qaadanaysa maaha. Dastuurkuna muu kala reebin hay'adaha qaranka u talinayo oo dhan ee talada ummadda gacanta ku haynaya. Wuxuu tilmaamay in kulligood doorasho, election waxa la yidhaahdo, isku erey buu isticmaalay, ereyaal kala duwan buu isticmaalay. Hay'ad ka mid ahayd hay'adaha waa awood badan leh oo ah golaha guurtida masalan, markii golihii baarlamaanka ay u caddaatay maamulka maanta jira in xisbiyadii mucaaradka kaga badsadeen oo shacbaweyne xaggaa ugu baydhay, meel goljilic u arkay, waxaa u muuqatay maamulka maanta jira haddii ay sidaa ku socoto oo doorashadii guurtidu waktigeedii ku dhacdo oo jidkii loogu talagalay ay marto, in halkaana lagaga qaadayo majoritiga badnaanta. Guurtidii magac iyo sharafta lahayd ee taariikhda lahayd aynu kulligeen ixtiraamkiiyo qadarinta u haynay, oo iyadu odhan jirtay markay madaxweyne bedelayso ama cid bedelayso, "Xilku waa meerto, maalinta lagu yimaado dhiib, maanta calool jilic ma jire dhiiba." Iyaga maalintay toodii timid wax bay ka timi. Falastiiniinta alla magac iyo sharaf la jecayna waxa ay soo qabteen golahan guurtidu sida uu ku yimi Somaliland may ikhtiraacin golaha guurtida. Dowladihii hore ee Soomaaliya isku jiri jirina nidaam lahaa gole guurtiyeed wax lahayd ma jiro. Golaha guurtidu wuxuu ahaa ikhtiraacuu soo saaray halgankii SNM baa soo saaray. Guurtida waxaa samaysay halgankaasaa sameeyey. Dabeedna Somaliland baabuu muxuu noqday, muxuu xubnihii ugu waaweynay, xubin distory oo ka noqday ururkii halgankii SNM. Markii israacii iyo wada isisaabixii iyo wada jirkii yimidna, golihii laftigiisii baa la isticmaalay. Gola waa lagu intifaacay, wax fara badan buu qabtay, wax badan buu taray, ceeb iyo dhalaacay midna uma hayo. Laakiin qodobka aanu ka hadlaynaa waxa weeye in institutionkii dhammaa ee doorashooyinka, geedi socodka dimuqraadiyadda, in lagaga faa'iidaysto dad odayaalo masaakiin iyo dad kale oo dhalinyaro oo ay dhaxlay odayaashooda meesha ka dhintay oo doonaya inay beriyo meesha sii joogaan. Waa la kari karaya in xaqa loo sameeyo, waa la kari karaya in waxba loo furo. Waxa weye oo jeclaada meeshay joogaan ayaa nidaamka maanta joogaa kaga faa'iidaystay oo inu wadi kordhinana, oo sharcigu u jabiyey, oo dastuurku u jabiyey, oo geedi socodkii dimuqraadiyadda oo indhaha kartay. Haddii taasi sidaa ku socotana hal macnay leedahay. Waynu ognahay qodobada loo cuskaday, in badan baa laga hadlo, waa ka wada warqabtaa. Mid qura oo ku dabaqnaa ma jirin. Waxaa loo wada cuskaday qodobada markay abaaruhu dhacaan, markay dunidu ceryanto, marka wax waliba baaba'aan, marka xaaladda xumaato. Waxay la tahay sanadkaa sanad ka barwaaqa badnaa ma jirin, sanadaynu ka ficlin ma jirin, wax dhibaato oo yaalay dalka ma jirin. Kuwa haddii loo cuskaday maanta duray ku dhacanays, maxaad moos iyada marka madaxweyne yimaado maxaa loo cuskan doonaa iyada? Dee wax lamida loo cuskanaya. Marka hadalkoo koobantaa ayaana ku dheeraanin. Geedi socodkii dimuqraadiyadda, nabadgelyadii, mid walba aad iyo aad buu u qooban yahay. Waxaana ku tagrifalay oo sidaa sameeyey nidaam ah maamulkaa maanta haya oo aad mooddo inuu maalin walba u sii dhutinayo, ama aabad mooddo xooggiisa awooddiisuba inuu yahay kii ku soo ababay qaabka noocaasa oo iminkana u dhutinayo. Marmarba waxaa tidhaahdaa meelaha aanu gaadhin ma aha meel uu ka xishooday.
Maaha meelo awoodi, waa meelo uu gaari kari laayahay wey. Laakiin haddii lagu sii daayo, aanu inuu marmaranayno maalin dambe inuu halkii gaaro, inuu dalka intuu box soo tuuro yidhahdaa maxay aqoontaa laga bao ay ku tahay. Kow waa maamulkii. Maamulka markaynu ka hadlayno, dowladda maanta ma jirta ilaa maalinta la doortay waxaa la lahaa dowlad taya leh oo kooban oo dalkiiyo dad ku filan. Xalay muxuu ahaa wiilka ka waxaan maqlaya wasiirkii maaliyaddu hadlaya baa la sheegayey oo la yidhi, wuxuu yidhi muxuu ahaa lacagtii way yaraatay, wixii way yaraatay, lacagtii ma yarana meeshii marti baa la isweydiinaya. Awal berigi hore wuxuu odhan jiray sanad walba marka la yidhi ciidamada waxsii, dadkii waxsii, ayuu yidhi baashu waa yaraatay. Berigi horena maalin walba wuxuu jiray surplus baan soo saaray, xad dhaaf ah ayaan soo saaray baa la odhan jiray. Markii la yidhi bixi hadda wixii aad soo saarteen, wuxuu maba jirtay, baashu waa ku dhado ma jirto. Bal haddaba markaa waxaan isweydiinaynaa, haddii dimuqraadiyaddii geedi socodkii dimuqraadiyadda muxuu ahay meel lagaga dhacay oo la baabiyey, haddii dalkii qaybo badan oo ka mid ah maamulkii dalkaba ay ka baxeen, haddii shaqa la'aani jirto, haddii cadaalad daari jirto, dhalinyaro wax looma qaban, iskuul wax looma qaban, tacliim wax looma qaban, cadaalad wax looma qaban. Maanta waxa weeye waxa aynu mar walba ku baxsanayna waxa weeye determinationka ama kala adayga uu dadka shacbiga reer Somaliland leeyahay. Dhibaatooyinkaa aynu xirxiraynu ognahay ee dibad iyo guda mid walba inagaga yimid ee aynu arkayno ee corruptionka xaddaafka noqday ee waxla xaddaafka noqday, maanta waa maalmaha loo baahan yahay. Markii naxsanaad laga dhaceen dibadda, markii Xamar ay ka yimaadeen iyo Soomaaliya ay ka yimaadeen development ama hawlo ka dhaqaaqay weji cusub leeyihi oo inoo yeelan kara dhibaatooyinkooda. Labada kooxood haysaya, inkastoo aanu aada u qiimaynayno nabadgelyada iyo xasiloonida lagu soo ceshay Xamar, inkastoo aanu aada u qiimaynayno dadka iyo ummadda iyo dhibaatada ee shacbiga laga kor qaaday, oo ay tahay waxaan ku faraxsan oo aanan ka naxayn oo dadkayagii, ummaddayadii iyo bani aadamkii iyo muslim iyo walaalnimo waxa naga dhexeeya ay tahay, oo aynan dhibaato la jeclay dhibaatada ka hor qaaday aynu ku hambalyanayo, haddana isla markaa markay inaga qadiyadeennii timaada iyo goonisitaageennii hadallada ka soo yeedhaya Cabdillahi Yusuf awalba waynu ogeliye dowladdiisa iyo halkay ka taagan yihiin. Qoladanna inta aynu ka maqlayn mid had inoo jiidaysa maha kulaba qadiyadeena ka tahay. Sida ay tahay taas inaga dhatiri mayso inaynu wixii cadaalad iyo dan maslaxada ee mandaqadoo dhan u dana, ee iyaga u dana, ee inaga inoo dana inaynu ka hadallo dhahno oo aynu mowqif iska taagno oo faallayno oo talooyin u gudbino, qaar iyaga anfacaya, qaar gobolka anfacaya, qaar inaga anfacaya, inta way nala haboonta. Haddaba sababta waxa weeye aan isugu yeedhino, war waxaasoo marxalad oo dalku marayo, intaasoo dhibaatooyin oo dhinac walba la jira, oo intaasoo nagsada inagu yimi jira, oo intaasoo khartara inagu xirxiran jira, waxay ahayd ummaddan waxay ku wada socon jirnay wadatashi. Waxaa maslaxadeenu ku jirtaa aqoon isweydaarsi, waxaa maslaxadeenu ku jirtaa inaynu wax iska weydiino maxaa danta ummadda ku jirta. Ilaah baa ku dhaashay maamulka maanta halkaa dhisan, waxaa dunida iyo mandaqada ka dhacaya maalin qura tiri buu baxaa, waa la yimaadaa, wax walba waa soo guuraysanay mooyaane erey labaadoo raaca guushiina maba aragno, dibba ma aragno, ereyga afkiisa ka soo baxa ugu dambeeya. Waxaanu filayay oo waajib ku ah in shirarka noocana culamaauddiinka, salaadiinta, waxdhaqadka, aqoon-yahanka, axsaabta, waa dee dadku talo isugu yimaado marka arrimaha culculusa intaa laegi jiraan, in talooyin la isugu yimaado oo dalku dowlad buu leeyahay oo madaxweynuu leeyahay inuu isagu ku dhawaaqo oo ummadda isu keeno oo inta golayaasha isugu kaalaya, axsaabta iyo golayaasha iyo culamaauddiinkii dadka uu warramo oo xaqiiqda talo uga warramo oo ciddii waxna yeeshe uga warramo oo ciddii been inoo sheegtay uga warramo oo ciddii madal hafuufisay yidhi kuwaasi been bay ii sheegeen way ga baxeen inoo sheego, ya oo yidhaahdo dabeedna taliyo tala soo jeediya. Waxa uun ka hadhay xukunkaa la doonaya laga qaybsado. War xukunka waa lagula leeyahay, waa lagula qaybsanaya, waayo qarankaa xukun kale. Talada waa la wada leeyahay. Markay fulin tahay, fulinta cidi kugu iman maysa, waa shaqada xukuumadda. Taa cidi kuma haysato xukuumadda shaqada, laakiin talada iyo maskaxda waa lagula leeyahay oo waxaa kula leh dadka intiisa kale oo dhan noocuu yahayba kula leh. Marka sababta aqoon isweydaarsiga la isugu yeedhay, walaalayaal, waxa weeye halkii maanta marxaladdeenu joogno ku habboonayd inuu ka amba qaado ciddii dalka maamulaysa isugu yeedhi lahayd.
Oo isugu yeedhi weyday oo su'aal isweydiin uun la meeshii ay noqotay inaanu kaalintaa buuxinno haddii aanu nahay labada xisbiya mucaaradka, inaanu isugu yeedhno, tala idin weydiinno, ra'yi idin weydiinno, qiimeyn lagu sameeyo xaaladda dalkeenna ka taagan iyo ta inagu gadaaman iyo ta dunidu maxaa inagula dhaqmayso iyo mid walba, si meeshaa talooyin wax ku oolihi uga soo baxaan oo ina hagi kara, inagoo nabadgelyadeena ilaashanayna, inagoo wadanimadeena ilaashanayna, inagoo mandaqada weynu rool iyo dareen ku yeelana. Inaynu isuga aamusno iyaga ma aha. Waan ognahay wadamo badan oo jaar iyo cid walba dee waxaanu leenahay qaar baa masaalix badan inaga dhexeeya, dee masaalix inaga dhexeeya, laakiin marka masaalix inaga dhexeeyaan macnaheedu ma aha inay meeshay doonaan dee inay jeexsiin karaan. Wixii maslaxaddeeda danteena waynu sheeganayna. Marka waxaanu leenahay geedi socodkii dimuqraadiyadda halkiisa lagu soo dabaalo. Geedi socodkii dimuqraadiyaddu yuu qiimo beelin. Golihii guurtidu 5 sanaan shaabaraystay oo waxa i gartay ina Riyaale oo waxa i garatay maxkamadda sare. Maxkamadu wax kale xukuntay inu maqli jiray, maxkamadaan weli la gaadhin ba iyadoo xukun sii ridaba, iyadaan cidima ishayn weligeed aliheen. Maynu maqal taariikhda, maynu maqal taariikhda. Marka hadalku ila dheeraaday, waxaan kusoo koobayaa dooda waydu geli doontaan, kolley waa la wada geli doonaa, laakiin waxa weeye geedi socodkii dimuqraadiyaddu waynu halkii ka socdaa. Sharciga iminka golaha wakiilada gacanta ku haya waa inuu doorashadii loogu talagalay ay ku dhacoto. Haddii kale doorashadii iyo geedi socodkii dimuqraadiyaddu halkaas ku baaba'ayaa, wax ka jiraana ma jiraan. Qolo walba ha loo kordhiyaa in la odhanayaa, wax ka soconayaana ma jiraan. Wixii laga tegi waayo macquuliyaada hadday noqoto kordhisba in laga maarmi waayo, waa in dee wixii macquul ah. Anigu waxaan aaminsanahay masalan in lagu sibo golaha muxuu ahay dowladaha hoose soo socda mar la wada doorto, waaba isbuuxiyaan, waa isku beegan yihiin, laakiin ma qabo inta madaxweynaha lagu daro. Taasi waxa weeye waxay keenaysaa muxuu ahay jaawareer fara badan bay keenaysaa, kumana habboona. Laakiin waxay ku habboontahay intaa dowladda hoose lagu daro, waktigeeda la siiyo, laga wada tashado arrimaha. Waanu qabnaa inaynu wax iska weydiidano, ay doodeenna ka soo baxdo talooyin ku wajahan arrimaha mawaaqifta aynu iska taagino arrimaha koonfureed, qaar ku wajahan duwalka aynu jaarka nahay waxaynu ka yeelino, qaar ku wajahan caalam alislaami walcarabi, qaar ku wajahan dunida inteeda kale, inaynu mawaaqif cad aynu ka qaadano, nabadgelyadeennii iyo wadajirkeennii xoojinno, wadatashigeena xoojinno. Haddii halkii aynu ka filinay ay ka habsaanto, inaynu nagu isugu nimaadno, hawsheena wadano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Islaam nahay, markaan isku nimaano waynu ogaanaa in la dhimanayo, in cadaab jirto, in xisaab jirto. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta wixii ka dambeeya Injineer Faysal Cali Waraabe waxaan la baxayaa Sheekh Faysal Cali Waraabe. Oonay war inoo qabtaniyo aan shir aan ka hadlino how can we make Somaliland a functioning state oo shaqaynaysa Somaliland. Markaa maanta hadday inoo suura gashay, Ilahay mahadi weeye. Dadka soo qayb galena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaad moodaa in arrintu ku socoto. Nin waxa igu yidhi madaxa oo Afrikaan ah ayaa wuxuu igu yidhi 60kiina dadkiina waxaa lumiyey siyaasiyiintiina, maantana idinkaa luminaya buu yidhi. Haddaan maxaa dhacay? Wixii 60kii waa lumayseenoo dadku wuxuu doonay inuu Soomaaliya ku darsado, hase ahaatee wax heshiisa oo maynu samayna, waa iska qaraab doonateeno ilaa markii dambe la keenay in la iska waayo maabkii Soomaaliya. Maantana maxaa dhacay baan? Maantana wuxuu yidhi inta tiraan dalkayga waa xoraysanay ayaa albaabada xidhatay buu yidhi, dadkana meelna u dhaqaajin weyne. Haddaba waxa weeye arrintan waxay maanta keentay arrimahan ka socda Geeska Afrika ayaad moodaa inaynu ummaddeennii Somaliland ee dhibaatada maanta Soomaali haysata amba dalkii Soomaaliya odhan jiray waxay ka bilaabatay dhibaatadaasi waqooyiga ka bilaabatay. Waqooyiga ayaa xarakadu ka bilaabantay, saynu ognahay, cadaadu ka bilaabmay, xasuuqu ka bilaabmay, taasaa fiday oo keentay inay dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya burburtay. Hase hadda waxaa nasiib daro ah in ilaa hadda aynu nahay voiceless. Wax allaayo maanta waxaanu ku leenahay cod arrimaha Soomaalida. Ninka warlordka ee tuulo haysta ee xeer koonfureedka ayaa inaga cod ixtiraamkiisu ixtiraam leeyahay, hadalkiisu meel dheer gaadhaa. Innagu waxaynu noqonay gorayadii madaxa Ciidda gashatun bay noqon. Haddaba waxa weeye seminaarkan amba isweydaariskani wuxuu focuska saarayaa oon jecel lahaa inaan focuska saarno Somaliland. Waynu haysanaa, dalkiina waa xoraysanay, waa loo dhintay, waa loo gaajooday 15 sannadood oo inagu socday sanction waxaa la yidhaha amba cunaqabatayn aan adduunka loo sheegin, laakiin hoosaan laynoo dilay. Cunaqabateynkaasoo ogtihiin wadamo badan oo inaga xoog waaweyn ee baabiisay. South Africa apartheidka cunaqabateyn baa baabiisay. Rhodesia markay Ian Smith uu qaatay dowladnimada boobay, waxaa lagu baabiyey cunaqabateyn. Innagana waad fidlaysaa dee, cunaqabateyn maba xamili karno inagoo soo dagaal ka soo baxnay, layna dhacay, dhulkeena la burburiyey, layna dilay iyo cunaqabateyn ugu samaysa. Haddaba waxa isweydiin leh, Somaliland maan ku dhawaaqnay, ma ka hawlgallay baa isweydiin leh, ma ka hawlgallay? Adduunku ma inaga gardaran yahay mise inaga gardaran? Waxa weeye meelaha ay maanta Somaliland ay ka fadhido waxaa ka mid ah Soomaaliya, shacbigii Soomaaliya oo qadiyadeennii ka dhigay qadiyad xaaraana. Sababta uga dhig waxa weeye, shacbiga Soomaaliya in badan baan la sheekaystay, dad badan baaban ogeyn wixii nagu dhacay iyo sababtan u goosanay. Marka la yidhaahaa Somaliland amba waqooyiga waa la baabiiyo, waa la dilay, waxay ku oyaan la dilin bay ku odhanayaan. Barkadihii Garoowe waxay sameeyaan iyo dharkii Soomaaliya waqooyi la odhan jiray ee la wada burburiyey, in aynu leenahay mass graves oo layna burburiyey oo dadkeen la xasuuqay, xitaa dadku ma ogaa. Marka waxaa fiican inaynu dadka Soomaalida ah inaynu albaabka ka xidhane, inaynu qadiyadeena ka gadnaa wey, oo waa qadiyad xalaala. Lixdankiina inamay dadku inamay qasbina, innagaa tagnay, maantana inagaa tagno, weliba u dagaalanay oo xoog iyo maalba u sunay. Marka waxa weeye inaynu horto marka u horeysa aan dadka Soomaaliyan walaalaha nahay aynu wax isku darteen lixdankii, wixiina inoo shaqayn waayeen inaynu ka raaridno oo ayna ka dhigin arrinteenna inaynu kufrinay inaan laga dhigin ayaa kow aan oran lahaa. Waxaa kaloo weeye arrimaha khuseyna waxa weeye dowladahan IGAD ee maanta arrimaha Soomaaliya ku jira maxaynu ka qabanaa weeye. Waddamada IGAD markaad mid mid u eegtid, horta waxay u badan yihiin waddamadii East Africa ee innaga aanu isku dhaqanka ahayn ee Ingiriiskuna wada guumaysan jiray. Waxaan hubaa in waddamada Tanzania, Kenya, Uganda inay Somaliland, British Somaliland Protectorate bay yaqaaneen, laakiin may oqaanin Soomaaliya Italia may oqon. Innaga ay naqaaneen dowlad nahay dal u haysta Ingiriisku. Waxaa jirtay in xitaa administratorska, colonial administratorskii Kenya laga soo bedeli jiray, Uganda laga soo bedeli jiray, oo Hargeysa la keeni jiray, Burco la keeni jiray, Berbere la keeni jiray. Masala kama oo kale de Kenya laga keenay. Marka inay maanta ay daftiraan Somaliland de waxa weeye innagaan shaqaysan baa weeye. Waxaad ka soo qaadaa waddamada markaad mid u eegtid, Kenya ka soo qaad. Kenya run ahaan waxa iyada un dana inay Somaliland gaar noqoto, leanna Somaliland gaarnimadeedu waxay wax weyn ka geysanaysaa nabadgelyada Geeska Africa. Hadday Somaliland iyo Soomaaliya isku darsanto, waxaa qasaba in ogaada in la doono soonaha shanaad, waxaa qasaba in la doono NFD, waxaa qasaba in la doono Jabuuti, leanno Somaliland iyo Soomaaliya midnimadoodu ma aha Soomaali weyn. Soomaali weyn waa shanta Soomaaliya isku timaado. Marka waa in loo sheegaa inay arrintani ayaga u dantay, waa in laga iibiyaa. Waxaa Etoobiyaan arkayna, Etoobiya maanta waxay Etoobiya nasatay oy ka nasatay colaadda Soomaaliyeed maalintii SNM ka abuurantay Etoobiya. Waa markii u horeysay ee ciidamada Etoobiya intay ka tagaan xadkeena ay qabtaan Eritrea oy nabad u noqday dhulkaasi. Waxaad ogtihiin in marka la islaayo Etoobiya Soomaaliya in halkan lagaga duul jiray Etoobiya. Waxaad ogtihiin in Hargeysa la bamgarayn jiray, laakiin aan la bamgarayn jirin Muqdisho. Marka colaadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya waxa kicin jiray waxay ahayd waqooyiga ahaan jirtay. Maanta Etoobiya aad iyo aad baynu gacmaha ugu furanay inagu, aad iyo aad baan u soo dhaweynay, shacbiguu soo dhaweeyey, dekadii baan u samaynay, laakiin ilaa hadda ma hayno Etoobiya waxay inooga duwan tahay waddamadii kale. Taasi waxa weeye innagaa kaarkeeni ciyaar ka weynaa weye. Waxaa dhacay in baabuurteeni baa lagu gubay, 90 baabuur oon leyna baa lagu gubay Etoobiya. Iyaga waxa uga soo baxay intaasoo baabuur oo nabadgelyo escort baan samaynaa, nabadgelyaan samaynaa. Dee adigu wana wax isweydaarsadaa. Colaad badan baynu ku qaadnay oo Soomaaliyeed saaxiibnimada Etoobiya taa. Waxa weeye marka in Itoobiyana aan si fiican ula xisaabtana. Halkaynu doonay Etoobiya inay gacanteena qabato u horeyso, Waddamadii ina ictiraafay ayay iska daaya ay ninkii inoogu nabcaa ee Laascaan qabsay inoo calema saartay. Waxaas wax soconaya maaha. Waa inuu sheegnay inaan waxaas wax soconaya aan ahayn, in aniga Cabdillaahi Yuusuf midkaaba sariir lagu seexiyo. Aniga Cabdillaahi Yuusuf midkaaba sariir lagu seexin maayo. Ka soo soco, Jabuuti ba halkaa inoo joogta. Jabuuti waa waddan oo walaalanahay. Markaad mafriska tegtid Jabuuti, waxaad moodaa in mafriska Hargeysa fadhidid. Halkaa fagaraa fadhiya, mid ka soco, halkaa waxa fadhiya Cabdillahi. Waa dadkeenni. Qaar baad arkaysaa bahalahoodan telefoonadooda calanka Somaliland baa ku yaalla, laakiin waxa weeye maamulkii baan ogoleen. Maamulku waa in la fadhiisataa. Maxaad nagu diiday? Waa inaan ogaa maxaad nagu diiday. Waay adba dowlad baad noqotay Jabuuti ee magaalo qiriyahe, maxaa 3 milyan lagu diiday bar dowladnimo? Waa in la wada hadlaa, inaynu albaab ka soo xidhno maaha. Waxa halkan inoo taala United Nations Soomaalida ku waabsan. Waxa weeye inagoo halkaa usoo fadhino oo Cadan oo Yaman inagu aan xad leenahay ayay Cabdillaahi Yuusuf casuunto hersiga kala hadlaysay oynu daawanayni oo inaynu ka hadal soo ayaan dare maha. Waxa weeye inaynu Carabta si fiican ula xisaabtanaa, inaynu innagaa Carab iyo Soomaali isku xidhnay. Yaa calanka saaray markan jaamacadda galay? Cumar Cartu ahaa, maba yaqoonin kuwan kale moog. Ninka calankan saaray jaamacatu Carab, calanka Soomaaliya, nin reer Somaliland bu ahaa, sheekh khaariji ahaa. Marka waxa weeye iyagana waxa weeyaan la xisaabtamaa weeye, inaynu tusnaa inaynu inagu reerkiisa xukunno, waynu tusnaa inaanay Carabtu la jaar ahayn Muqdisho, ay la jaar yihiin Herberbera, Saylac, dee wadamadiina xad ku yaala badda cad. Halkan waxaa inoo taala iyadana EU-da. EU-da nin la yidhaha Talyaani baa kursi hoos dhigtay. EU-da Talyaani ayaa kursi hoos dhigtay. Talyaani waan garana wax u socdo. Talyaani waxa weeye dee Soomaaliya quru iyo xukumi jiray. Hadday Somaliland ka go'do Soomaaliya, wuxuu og yahay inuu iskugu soo koobayo uun intii koonfurta. Markaase wuxuu doonayaa inuu Horn Africa uu weligii ku dagaalami jiray, Eritrea uu qabsaday, Etoobiya uu qabsaday, inuu maanta halkaa uu lugta la helay inaan lug aanu cagtaas ka yaraan buu doonaya. Laakiin waxa weeye halkan Europeanku sida dadka waa niman ah iska iyaa ku dhashay xorriyad, iyaa ku dhashay dagaal, iyaa kala wadan ahaa. Haddaynu ka samaysan lahayn wadamo badan oo Ingiriiskii de inaga baynu xukuminayna, war de ninkanba muufu cunay, adna waa cuntay, laxoox baad cuntay, naga celi, isna uu laxooxda wuu baxusan lahaa. Laakiin Ingiriiskiina maynu ka shaqaysan moogta. Wadamo badan oo jiro oo waxaa jira EU ah, European Union ka tirsan, oon xidhiidh fiican la leenahay oo diyaar ah inay noola qabtaan, iyagana kamaynu shaqaysan walaalayaal. Halkan waxay noo taalaa Maraykanka. Maraykanku waa waddan aad iyo aad u liberal ah, aad iyo aad u maskax furan, qadiyadeena ula socday ilaa xasuuqii markii lagu leynayey Berbere dadka kurta lagaga jarayey, kurta Maraykanku uu hayey, CIA u haysay, ilaa xasuuq mass graves uu haya, wuu inala socday. Isaga qudhadiisu waxaan u baahanay inaan ka shaqaysanaan u baahannahay, inaynu ka shaqaysan u baahannahay. Haddaba waxa weeye Africa haddana waxay noqonaysaa EU-da, noqonaysaa AU-da. AU-da ilaa beri dhaweyto waxay moodaysay inaynu doonayna sidii NFD iyo sidii soonaha shanaad inaynu xadka bedelnaynu doonayay. May ogeenba inaynu 60kii dowladnimo qaadanay oo aynu xuduuddeenu internationalka ay tahay oo charterka AU-da ku taalo, lamay moodeyn iyada qudheeda. Markaa waynu ka qaban karnaa arrinteena, laakiin waynu ka seexan iyada. Markaa waxay ogaataan inaan horta aanay bahashan ictiraafka la yidhaha inaanay sidii lagu helin foox uu soo degaya sidii saa suufinimo lagu helin maayo. Waxaa loo baahan yahay ictiraaf soo degaya ma jiro. Ictiraafka waa loo shaqeeya, waa inuu shaqaysanaa ayaa weeye. Arrimahan waxa weeye arrimahan Soomaalida inoo saameynaysa. Baydhaba marka waad aragtay, dhowr jeer baa inaga dhibaata laynoo malmaluuqay, laynoo sameeyey. 2000kii waad ogtihiin, agteena Carta la keenay, Carta ayaa la keenay. Halkaasi wax lagu qaybinayo waxa laynaga waayey war kaalay oo mowqifkiina sheega. Haddaynu markii wafdi dir lahayn oo warnimayaan waxbaanu samaysanay, idinkuna wax samaysta, haddaad doonaysa inaan wada hadalno, marka wax yeelataan isku keen keena, dee laynaguma xidhan Jabuuti, waa iska soo noqon lahayn. Waxa laynaga waayey waa barkaalay oo bal waxaad rabtaan ummad Soomaalika ku shirta sheegta. Markaas shirarkan in iyo in iyo odhan jirnay, horta dhibaata inoo keentay, wax faa'iide ah oo inoo keentay ma in iyo dabool samaynayna insha Allahu tacaala. Meeshii Soomaalida laga hadlaya waynu tagnaa, bereerayna sheeganaa weeye. Wafdi midaysan oo sita Dee mandate oo sita shuruudo waa inuu tagaa meesha. Siday u fadhina labadii sannadood Carta ayaa Imbigaati laynagu bilaabay. Imbigaati oo socdaalkaa nabadda Imbigaati sidii diinka u socotay 2 sannadood bay guurguurinaysa. Labadaas sannadood bay guurguurinaysay ee la tirinayey ee sidii beerka la dilaacinayey, kelmad qura kamay noqon. Waxaa inan aamusaanta lagu meheriyay hadda marka lagu meheriyay. Waxa weeye Imbagaati ayaa inta inagoo soo taagan ayaa Cabdilaahi Yuusuf oo ogtihiin inuu Majeerteeniya uu samaystay inuu Somaliland ku qaldo, uu caalamka wada land ka dhigo, Jubbaland, Baydaland, Bedoland, Hiranland, wax oo dhan wada land ka dhiga wiil ayaa inta lagu caleemo saaray ayaanan suuq ka odhan. Maxaa u odhan weynay? Inagoo dowladda oo samaysan ayuu intuu Garowe fadhiistay 98-kii ayuu yidhi waxaan sameynaya wax Puntland la yidhahdo oo Sooliya sanaa ka mid tahay. Markaasaaynu hadlin. Maalintaasay ahayd inaynu xadkeena xidhno, maalintaasay ahayd. Markay tigu suuro gashayna madaxnimo inoo doontay. Jaa-isadaha lagu siiyey madaxnimada waxaa ka mid ah Laascaanood ku qabsaday. Waxay ninka baa Soomaali midaynayo ayaa lagu yidhi xoog oo strong man oo good leadership oo arbabaa soo dhaafay. Okay, inagoo intii maka soo taagan ayay maxkamadeena ku dhasheen. Adeega haddaba maxkamadu maxay yihiin? Maxkamadu horta waa nima culimo ah, dee nin warlord nin diinta yaqaana isku jaad maaha. Waxa fiican aad iyo aad baynu hambalyaanay, talaanu siinay, in hore talaanu siinay. Waxa fiican waxa weeye inaynu maxkamadaha culimada aynu la yeelno xidhiir. Xidhiirkaas iyagana faa'iido u keeni doonaayo, wararka ka leexda, wararka ka leexda odhan doona. Inagana faa'iido u keeni doona, qadiyadda inaynu tusi doona inay qadiyadu xaaraan ahayn si qaar ku sheekeeyaan. Somaliland waa gaalnimo, gaalnimo maaha ayaan tusi doonaa. Marka waxa weeye inaynu qadiyaddeena aynu ka dhigin qadiyad tuuga ah oo la dhuudhumanayo. Waa xalaal, waa loo dhintay, way jiraysaa, way jiri jirtay, laakiin waa inaynu dee adduunka iyo dhexdiga Soomaalida ka iibinaa wey, waa inaynu ka iibinaa wey. Walaalayaal, marka waxa weeye arrimaha dibaddana inaan qabsanno ma hagaagina haddaynu gudaheena hagaajin, aanu dhisin. Laanna qofkuu gudaha ka dhisan yahay ayuu dibaddana, waddan gudaha ka dhisan yahay ayuu dibaddana wax ka noqon karaa. Ilaa aynu gudaheena hagaajino. Imika waxaa isla isqaban lahaa ee adduunka isku qaban lahaa dimuqraadiyada aan ku tallaabsanay, electionska aan sameynno, Afrikada aan ka dhicin iyo gudaheenu siduu yahay. Markaa waxaa isku keeni waayey labadii shaqo. Waxa markaa habboon waxa weeyaan horta gudaheena hagaajina, gudaheena in hagaajina. Gudaheena waxaan ku hagaajina horta waa midnima lagu hagaajina. Dowladdu waxa weeye waajibkeedu inay dadkeeda midaysaa weeye si ay u gaadho objectiveskeeda iyo qaradkeeda weeye. Waxa weeye walaalayaal, waxaan u baahan nahay in la sameeyo dowlad taya leh oo udub ah. Haddaan la samayn karin national unity government, marka caynkan oo kale waxaa loo baahan yahay waxaa national unity government oo asxaabtoo dhan ay u siman tahay, si aanay dibadda aanay uga imanin cidna aan mucaarad noqon. Waxaan filayaa taa inaanay geesinimadeeda meesha ka muuqanayn. Waxaa laakiin jecelahay in dowlad taya leh oo dadka ka haysata, maxaan dhahaye, dee support. Haddaan dowladdu aanay popular ahayn, dowladdu haddaanay dowlad taageero buuxo dadka haysata, sharci ahaanteeda xitaa yaraanaysa. Oo dee dowladdu haddaanay shacbi weynu intiisa badan ay saneen, dee ma shaqayn karto. Waxaan uga baahannahay in madaxweynaha in badanna waanu sheegnay, haddana waxaan sheegnay inay kasoo bixi doonaan go'aamadiina in dowlad baarlamaanka annagaa siin doona insha Allahu tacaala UCID iyo udubba u badan. Dowlad waa saas u keeno, annagaa u siin doona in loo footeeyo oo la ratify garay, annagaa siin doona. Laakiin waa in dad dadka ka iibsan oo qadiyadda Soomaali u ehela. Imaka waxaa ka buuxa niman meel ay naga soo galeen maanu garanayn oo qadiyadda Somaliland SSD kuma jiri jirin. Somaliland markii la dhawaaqay kamay muuqan, daaqaday ka soo galeen, kuwa daaqada intii loogu celiyay insha Allahu tacaala. Dadkii u qalmiyey, dadka ka naxayey oo inclusive ah, culummadu ka mid tahay, shuyuukhdu ka mid tahay, baaxmisirku in mutacallimka iyo la sameeyo loo baahan yahay. Waayo waxaa loo baahan yahay ucdiga kulmiya u badan maxaa.
Waxa waa loo baahan yahay inaanan dowladda aynu ku eegin qadiyadda Somaliland, in qof kastaba halku wax ka qaban karayo. Oo waxaa loo baahan yahay inaynu wasaaradihii adkayno, wasaaradii khaariji. Waxaynu haysanaa intaas oo qof oo active ah oo diaspora inoo jeedo oo waddamada joogaan influence ku leh, oo haddaynu activate gelayno oo aynu isticmaalno inoo qaban doono. Waxaa ka mid ah markuu madaxweynuhu tegey Norway, dadkii uu sameeyey muqaabilada. Waxaa ka mid ah markuu tegey East Africa, dadkii uu sameeyey muqaabilada. Dadkaasoo dhan waa inoo diyaar, laakiin waxay u baahan tahay wasaaradii la shaqayn lahaa ee adeegsan lahaa ee macluumaadkeeda loo baahan yahay in wasaaradda khaarijka la adkeeyo loo baahan yahay, oo lasoo ururiyo dadkii xeelada ku lahaa Afrika, xeelada ku lahaa dadkii aqoonta ku lahaa Carabta ku lahaa, dadkii ku lahaa Maraykan la soo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in la adkeeyo wasaaradii daakhiliga, wasaaradda daakhiliga la sameeyo oo iyaduna maamulka fidisa oo booliiska dhisa oo adduunka wax u qoran karaysa, adduunka ee wax qoran karaysa. Waxaa loo baahan yahay in wasaarad maaliyad la sameeyo. Nin diblomaadi wasaarad maaliyad waxba kama qaban karmayo. Customiskii kii laga soo bedelay customka Kalabayrka, kii laga soo bedelay Berbera ayaa wasaaradii fadhiya. Dee custom meesha wax lagu ururin maayeen, waxaa la dhigayaa policy baa la dhigayaa, dhaqaalaha fiirinaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in la dhiso, in shaqada la abuuro oo dhalinyarteedii 90% waxay doonayaan dalka ka baxaan. Maxay uga baxayan 90%? Wax hoba oo rajo u muuqataan jirta in dadka rajada loo soo celiyo. Somaliland bilaa roodhi ah, bilaa shaqo ah, bilaa bii'ah, bilaa nala, bilaa ictiraaf ah, bilaa waxba de maxaa dadku muxuu masanam la caabudaya ma dadka waa in hor loo sameeyo, loo sameeyaa, waa in dadka rajada la kiciyaa, shaqooyin loo abuuraa, dila la tusaa. Haddii kale waxaa maanta badda ee ilaa maanta joogta maanta rajada ku xumaatee baddu laynaysaa waa dadkeeni, waa dhalinyarteeni. Waxaad maalin kasta BBC ka dhegeysa. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka rajo loo sameeya loo baahan yahay. Halkan waxaa jirta waan jeclahay in qoraya GNA GNA-ga, mashruuca GNA-gu waa mashruuc fiican. Markii concept note-ka la sameynay waa laynoo yimi, waynu erinay. Waxaa la tegey Jowhar. Jowhar way soo samaysay, way soo samaysay. Waa laynagu soo noqday. Markaas waa laynagu soo noqday anagii Axmed baki erka ka galnay dowladda in hagaajiso meesha dhaqaal la ururinayo. Waxaa lagu tala jiraa ilaa 1.5 bilyan in la ururiyo. Waxa weeye inaga waxay inoo gudboon saddex waxood. Mid wayna dhaafto, waxay ahayd innaga waxaa la yidhi waar soo qorta wixii baahidiina, needs assessmentkina soo qorta. Lix kala sir baa loo qaybiyey, lix area loo qaybiyey. Lixdaa area marka loo qaybiye, annagu aqoon-yahaniin baanu recommend garaynay waxay noo qori karta. Dustbinkaa lagu tuuray. Qaar iyagu ay yaqaanaan maamul ayay qoreen, ma xuma. Wixii hortaynu qoranay dee innaga qoranay inaan cid ku eedsano, hadday yartii hadday badan tahay oo wax gacanta ku qornay, taas wayna dhaaftay. Waxa weeye dhulkii aynu Somaliland la odhan jiray wixii lacag loo qoondeeyey waad aragtay. Imarka maalinta ku tusiyey wasiirka balaanigu buuggii maapka Somaliland ku jiray. Dee inagu macaakuud kala tirka qoraya way ku dareen dhulkeenoo dhan Somaliland la odhan jiray way ku qoreen, laakiin ma hubno inay nimankaasi dhaqaalaha Laascaanood kale inoo soo dhiibiyaan in kale ma hubno. Haddaanay jirin taas oo inoo soo dhiibin Laascaanood oo yidhahaan ma haysataan, de waynu ka hadli karnaa. Waynu inagoo cod midaysan, cod midaysan inagoo ah mucaarid iyo muxaafid iyo cid kastaba, dee dalkeena in badka koonfur la mariya ma ogolin, waa inaga laynoo soo mariya. Taa waynu ka doodi karnaa inay lacagteenu aanay soo marin dowlad koonfureedna, amba ahaado wada shuyuukhdaada, amba ha ahaato infikaadin si baktiisa ha ahaato, inay noo soo marna waa ka doodin. Waxaan annaga waxay daarta noo siiya guddida dhexe Soomaaliya, Soomaaliya Coordination Committee la yidhaahna ee 12-kan waa inuu qaybteena qaadana. Annaga waxaan soo jeedinay in Talyaaniga in laga bedela oo Talyaaniga laga daayo, Sweden laga dhigaa amba Denmark, waddan dhexaad laga dhigaa, leanna dadkan wuxuu ka cabaa cuqdad, wuxuu ka qabaa Talyaani Rome. Waxaan u jeeda waxa weeye war aynu iska dayno jaraa'idkan iyo waxaanoo intaynu isku nimaadno aynu darista wuxu way qoran yihiin, aynu pointka soo saarno, waxaynu ku kala duwan nahay innaga iyo JNA qolada wada aynu soo saarno, waxayna si wada jira Aynu u weydiisano idhaah waxaas qarannimada iyada ayay wax yeelisaaye, kadaa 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 nidhaah. Laakiin yaani wixii public debate ka dhigin turture, aynu ha isku yimaado, aynu akri qof kasta wuxuu leeyahay waxaasan diidan, ha yimaado, aan doodno inagoo markaa midaysan aynu ka wada hadalno. Laakiin mashruucan waa mashruuc lacag fiican inoo keenaya haddaynu si fiican aynu u isticmaalno oo gacan wanaagsan nadiifo dowlad wanaagsan ku dhacdo, infrastructure ku dhawaa inoo dhisiya ee qoladan disarmingka waxaynu soo dhaaftay 10 sano horteed baa loo samaynaya, laakiin faa'iidada badan inaga ka helina. Marka maaha inaynu iska nashiishadeyna, waa inaynu saxnaa waxa qaldan, waa inaynu saxnaa, waa inaynu doodnaa, waa inaynu tan baa ka fiicanta wadaan, laakiin maaha inaan ku dhufano laa ku dhufano maaha. Waxaa intaa ii raaca walaalayaal oon doonaya shirkiga kusoo dartaan 2004kii halkan waxaa lagu daadiyey ciidamadii iyo hubkeennii oo dhan baa lagu daadiyey dibadda. Ciidamadaasi way go'doon, idaacadima tagaan, afar idaacadood oo waxa u tagaa oo inaga inoo ageynaysaa u taga, cid uma tagto, darajo uma tagto, wax alla wax isbaaraa uma tago. Baynaa waxaan filaya laba jir hore waxaan filaya inay taayarad ka bajareen, baatiriyada ka fadhiisteen, waxba uma socon baan ka filaya. Waxaan jecelahay walaalayaal inaynu markaa ka dhamaataan aynu u tagno, la soo siyaarto, loo tago, aan la tuso, aan la ilaabin ay qaranka daafacayaan. Waa ina nimanka ku dardartaa in xooga dalka loo tago ee taagan frontka hore walaalayaal. Taasna waan iska codsanaya walaalayaal, oo loo geeya abwahaaniintii, loo geeya riwaayadihii, loo geeya walaalayaal, moralkooda la soo dhisaa. Haddii kale khatar baynu ku jirnaa, waa inaga jiidan doon baaluminka uga socdaan filyahay in la jiidan doon karana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta bini aadamka waxaa la yidhaahdaa waxaa qora bini aadamka oo sameeya Ilaahay ka sokow waa bey'adda uu ku nool yahay baa qofnimadiisa ama adkaysa ama bixisa. Waxa Muqdisho ka dhashay maanta maxaakiimta dhib badan oo ku dhacday ee aan daawanaynay, ee bac qof gacanta ku sita lagu dilayey, ee gurigiisa iyo dumarkiisa maaragtay la kursanayey, ee dhaqan iyo diinba laga tegay ayaa dadkan soo martay. 15 sano ayaa waxaa ku dhacayay dhibaatooyinka noocaas. Iskama ay dhalanee duruuftaa dhalisay maxkamadaha. Duruuftii dhalisay ama ha ku dhaliso waa nabadtee baan ku helaa, ama hamad ka weynba marka dambe ha dhalatee, duruuftaa ayaa maxkamadaha dhalisay. Dowladda Imbagati waa dowlad laga soo dhisay dibadda, waa dowlad loo maleeyey caalamku kolkuu isku tegey in Soomaaliya loo dhiso dowlad. Dowladdii waxay tiri dalka Soomaaliya oo dhan annakaa dowladu ah. Maxkamadihii waxaa loo galay dabin. Waxaan qabaa inaanay quwaddan maanta aanay lahayn, ee duruuf timid ayaa quwadda siisay. Rag baa dhawaaqay oo yidhi terroristi weeye ha la soo qabto. Shacbigiina waxay u fidiyeen hiil ay kaga jawaabayaan arrinta noocaas. Shacbigii ayay heleen marka awood xoog leh ayaa meesha ka dhalatay. Idaacadaha caalamka haddaad dhegaysataan waxay yidhahdaan dowladda itaalka daran iyo maxkamadaha xoogga badan ayay yidhahdaan. Maxay himadoodu tahay? Xaggee bay gaarayaan? Mid baan hubaa, midse waa wax soo bixi doonaa. Middaan hubaa waxa weeye labaduba inay Hargeyso tirsanayaan waan hubaa. Labaduba inay ilaa Saylac tirsanayaan ayaan hubaa. Midda keliya aanan hubin waxa weeye ma ku ekaan doonaan Soomaalidii hore dalkeedii mise Geeska Afrika o dhan bay saameynaysa. Doodeeday unbaa. Haddaba haddaan arrimaha halkaa dhigno, waxaan u soo gudbayaa jawaabtii ahayd maxaa annaka nagaga aadan. 15 sano waxaan haysanay siyaasad khaldan oo odhanaysa kolkii Soomaaliya wax ka dhashaan oo dowladi ka dhalato ayaan wada xaajoonayna. Waxaan hubaa cid kaste oo Soomaaliya ku adkaata inaanay waxba adinku weydiinayn.
Wax allaala waxay ku weydiinaysaa inaanay jirin. Kolkay ku adkaato, caalamkuba oggolaado awooddeeda, ama xoog iskaga celi ama caqli ku kala baxa. Laakiin waxaan hubaa cidda Soomaalida aad leedahay kolkay ku adkaato ayaan wada xaajoon doonaa, inay isku aragto waajibaad inay dalkii Soomaaliya oo caasimaddeedii tahay Muqdisho inay u taliyaan. Siyaasaddaas wait and see, aan sugno oo aan eegno waxaa ka soo baxda. Siyaasad caalamku ku dhaqma maaha. Caalamku, sidaan idiin sheegayey, isagaa abuurta waxa ka soo baxaya meesha. Waxa meesha ka soo baxaya ayuu hiil gashadaa, ayuu hoog gashadaa, ayuu xeelad gashadaa si berrito ilig qabow oo halkaa uga baxo. Eritrea gobonnimay heshay, kuma ay helin wait and see. Waxay ku heshay dowladda Itoobiya maanta ka dhalatay ee Sanaawi uu yahay prime ministerka. Walaalay ahaayeen, isku xulufay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen, isku hiil bay ahaayeen, isku dhiig bay ahaayeen. Waxay halkaa ku kala heleen kolkii dalkii la qabtay, abaalmarintii laysku gashaday iyo gacantii laysku gashaday ayay Eritrea ku dhalatay. Waa nasiib darro Afrika inay walaaltinimadooda sii ballaariyaan. Waa ta maanta to burburka halka haddana uu ka dhacayo colaad. Waan ka xumay, waxaana jeclaan lahaa walaaltinimadoodii inay dib u soo ceshadaan. Okay, maxaa annaka nooga aadan baan marka jawaabaya. Kow, waxaa nooga aadan fadhi dambe nooma yaal. Dalalka geeska ee IGAD talaan ku leena, waanaan ku leena, maxaa wax ku hagaagayaan baan ku leena. Mathal, dowladda Itoobiya ee baryahan carabku aad iyo aad iyo aad ugu dheggan yahay, anugu taladan soo jeedin lahaa waxa weeye, intaan dowladdani dhalan cadaawad xun ee labada shacbi laysku geeyey ee laysku geliyey meeshay doonaan, sidii Faysal sheegaya, ama Hargeysaha ka duuleen ama meeshay doontaan ayaa jiray. Dowladda Itoobiya waxay ku shaqaysay fikrad saliima in la abuuro community Geeska Afrika ah oo walaalo ah, oo aan xad ku kala xirin, oo aan midab ku kala xirin, oo aan diintu kala xirin. Iga rumaysta, cliniga aan joogo oo aan dhakhtarka ka ahay, laba sadar baan xaashiyar ku qoraa oo aan leeyahay kombyuutar hebel Addis Ababa iskaga soo saar. Fiise lama weydiiyo, meelay maraanna lama weydiiyo. Labadaas sadar bay Addis Ababa inta ku soo tagaan bay ku soo noqdaan iyagoo muraadkoodii soo dhamaystay. Waxa weeyaan, saacaddan aan joogo haddaan baxaan Addis Ababa tago, cidii odhanaysa xaggee u socotay, xaggee ka waxaysa ma jirto. Waxaan kula talin lahaa marka, ka noqda cadaawadda aad u aragtaan maxkamadaha, ka noqda, ka noqda hiilka caddaanka ah oo aan gabashada lahayn ood Cali Mahdi, Cali muxuu ahaa, Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf aad u joogtaan. Arrimahaas Soomaalida aad jeceshihiin inaad community ballaaran ka dhigtaan ayaa dana badan ka kala gelayaan. Haddaan shalay saaxiib ahayn oo aad cadowgayga la safataan, saaxiibtinimadeeni shaki baa gelaya. Isku daya Soomaalida, walaalo u noqda, dhedhexaad u noqda, ka baxa arrimahooda, ka shaqeeya communitygii aad jeceshihiin oo ilaa Addis Ababa, ilaa Hargeysa, ilaa Xamar isku furma, oo aan baasaboor kala xirin, oo aan dhaqaale kala xirin, oo aan wax walba kala xirin. Teni marka Muqdisho, okay, waa iga raalli ahaada. Teni maxkamadaha iyo sidaan u arko anigu, waayo aragnimadayda shaksiga, dagaalun bay ku dhammaanaysa, xoogun bay ku dhammaanaysa, colaadun bay ku dhammaanaysaa. Ilaahay ka dulqaaday. Waayo dana fara badan oo isjiiraya, hadday Carab tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Geeska Afrika tahay, dana aan la midayn karin, dana aan la midayn karin ayaa Geeska Afrika yaalla. Waxaa ii muuqda marka danahaas iska soo wada hor jeeda oo aan la midayn karin Inay dagaal ku dhammaanayaan. Okay, inay dagaal ku dhammaanayaan. Waxaa la yidhi soo joojiye intaan salaad bixin lahaa, waa joojinaya. Wasalaam calaykum.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام كان مش غني ملا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Horta sidan aad halkan u dhigateen waxa weeyaan cid wax ma akhriyi karto oo muxuu ahaa dee gacantii kuma sidato, kanna waa la haystaa. Waa istaankii yaraa bay nagu fiicnaan lahaa. Ka kaale horta waad mahadsantihiin labada xisbi ee shirkan inoo qabtay. Aad baad u mahadsantihiin. Dadweynuhu inuu ra'yigiisa dhiibtana xaq buu u leeyahay. Waxaad siiseen fursad baad siiseen dadkii. Waxaa halkaa ka soo baxaysa taladii dadku lahaa waxaan qabaa inaan caalamka la gaadhsiin oo dadkii inoo madaxda ahaa ayna caalamka muxuu ahaa gaadhsiin. Ta iminka inagu soo noqotay waxa weeyaan markaa wixii aynu filaynay oo dhan inaynu maanta weyno oo dabeetana ay arrintu noqoto Itoobiyana waxay Cabdilaahi Yuusuf iyo Geedi bay muxuu ahaa xambaarsan tahay, IGADna mandaqadaba waxay u haysataa Cabdilaahi Yuusuf iyo intan shirarkii Nairobi iyo intanaa kala weyn, intaasoo shir baa loo qabtay Soomaaliya, tacab baa galay, wax ka dhiga ayay maanta ku muxuu ahaa jiraan. Innaga dhinaceenna waxaa shaki badani geliyey ummaddii. Laba weji baynu ku kala hadalnaa. Mid waa ka dadweynaha iyo doorashooyinka iyo Somaliland iyo distoorka iyo aftiyaha iyo muxuu ahaa waxaan aynu gallay ee aynu dimuqraadiyaddii wadnay, midi waa kaa. Midna waa ka dowladdeenna oo aan weligeedba ka daacad ahayn ku hor iyo ku dambe Somaliland jiritaankiisa. Waxaanu uga daacad ahayn kelimaadkan iminka la sheegayay ee ah kolkay wax noqdaan baynu ayaynu la xaajoon doonaa oo wax dadka afka loogu riday baa wax iska caddaanaya. Waxaynu maqallaa madaxweyneheenni waxa laga casumay Yaman, Cadda Muusena waa la casumay. Waxaynu maqallaa oo laga wada hadlayaa dib u heshiisiin. Waxaynu maqallaa madaxweyneheenni waa la casumay oo waxaa laga casumay muxuu Addis Ababa, Cabdilaahi Yuusufna waa la casumay. Waxaa laga wada hadlayaana waa ajendo qura oo Soomaaliya muxuu ahaa. Waxaynu maqallaa Kenya la isugu yeedhay oo waxaa laga hadlayaa muxuu ahaa labadii ay kasoo wada qayb galeen oo iyana waxaa laga hadlayaa waa ajendaha dib u heshiisiinta. Kow, dhinaca kale waxaa inaga haysta waxa la yidhaha EU iyo United Nationska iyo UNDP iyo maxaa JNA oo mid waliba Soomaaliya inaga dhigo aynu raalli ku nahay. Waa ku khilaafsanahay muxuu ahaa Faysal muxuu ahaa arrintaa. Waxaynu ka qayb geli karraa JNA-ga innaga oo ka qayb galla guddiyaasha oo calankeennu meesha yaal oo aynu Somaliland Joint Needs Assessment aynu ku qayb galno. Laakiin iminka Soomaaliya ka soo qayb gala, lixda afarta cluster baad ka mid tihiin, waa isdhiibid weeyaan. Waxaan qabaa United Nationka iyo EU-da iyo waxa oo dhan kolka la isku wada daro, haddii berigii hore aan idhaahno naga baxa waxaana Somaliland ogolaynow, maanta meel baynu gaari lahayn baan qaba. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaanu imid IGAD baanu imid. Isku darka ee Soomaali weynta la wado ama Soomaaliya wixii la isku odhan jiray intii Siyaad Barre wakhtigiisii iyo wixii ka horreeyey, waxa weeyaan dad nabadda dalka iyo geeska ka shaqaynaya maaha. Geeska Afrika kolka lays innaga laysu keenee laysku keen khasbo, iyaguba iyagoo imikaba is haysto si ay usoo kala bixi Ilaahay uuna og yahay. Kolka laysku keeno waa dagaal cusub oo bilaabmaho. Kolkaa IGAD kamay shaqayn wixii geeska u danaha. Itoobiya waa dalka aynu isugu dhownahay muxuu ahaa Afrika. Labada dowladood oo cola wakhtigii Haile Selassie ayaa ardayda dibadda joogtaa iyagu wadageli jireen guri oo ay saaxiib ahaayeen oo aynu dad ahaan isu jeclayn. Kolkaa Itoobiya dad ahaan weligeenba columaynaa noqon dowladaha colaha. Rejiimkan maanta jira arrinta halkii hore uu ku celiyey, halkii hore ayuu ku celiyey. Colaaddii wuxuu geeyey inuu Cabdilaahi Yuusuf iyo Geedii oo sii dhimanaya inuu muxuu ahaa ku xidho, uu u iloobo ummaddii Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba uu u iloobo. Waa nasiib darro weyn oo meesha ka dhacda. Itoobiya waxaan ka filayay inay qaadato leadershipkii geeska, waayo iyada ugu weyn. Leadershipka geesku waxay ahayd inay Soomaaliyana sideedaa u ictiraafto, innagana ay noo ictiraafto, waayo Dowlad ka go'aysa maynaan ahayn, laba dowladood isu tegay bay ahayd ayaynu ahayn. Charterka ee muxuu ahaa EU-duna saasuu dhigay. Kolkaa intay isu keento, leadershipkii qaadato, modelka Yurub oo kale inay dhisto oo dabeetana center la sameeyo, baarlamanku isugu yimaado, taasaa Geeska Afrika ku hagaagi lahaa. Oo weliba aan odhan lahaa Harar baa ku quman, oo Harar waa centerka ugu centersan muxuu ahaa Geeska Afrika. May qaadan leadershipka, way u bannaan tahay maantana. Waxa weeyaan dalku, dadku wuxuu ku cadiban yahay qoqobkaa uu kala qoqoban yahay. Waa inay dowlad weliba meesheeda joogtaa competitionka ku samaysaa, baayac mushtariga isdhex martaa, sidaa European Unionka san muxuu ahaa baarlamanka dhexe aynu meel muxuu ahaa ku hubsanaa, sidaa Harta ay sheegay. Taasaa Etoobiya u ekayd inay leadershipkaa qaadato, laakiin laba meydoo muxuu ahaa samaysatay iyadu meel laguma gaarayo. Maxkamaduhuna siday u egyihiin way guulaysanayaan, waayo waxay ku guulaysanayaan Maraykan iyo Qarbiba waxay leeyihiin Islaamba ma arki karo. Kolkaa dundubay ciid ka maydhayaan, kamana maydhmi karto. Waxa weeyaan in dadku siduu ku wada noolaan lahaa muxuu ahaa loo soo noqdo. Kolkaan waxaan qabaa innaga sawdkeennii iyo wixii aynu filaynay dowladdeennu meel lama geyn, mana geynayso. Kolkaa halkan ha ka soo baxdo codkii ummaddu iyo wixii ay doonayeen, oo caalamka ha kula xaajooto, oo IGAD ha kula xaajooto, oo Etoobiya ha kula xaajooto, oo Ingiriiska ha kula xaajooto, oo meel walba muxuu ahaa innagu aynu teenna oo yaynaan ku hadlaynin dowladda fadhiidka Cabdillahi Yuusufkana ka fadhiidsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.